Waxaan annagu haddaanu ka golo deegaan ahaan tuutahaanu xidhanaynaa, dagaalka annagaa hogaaminayna. Nimanka gobolka Sool ee aan anigu maanta anaabaa ah dee maayar ku-xigeenkii gobolka Soole, gobolkii Sool inamada Laasacaanood baanu maamul ka sheeganaynaa ee ugu horeeyo ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenkaah. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad madaxweyne ku-xigeenkan iyagaas, madaxweyne iyagaas ku sheegay, taliyaha iyagaas ku sheegay, maayarka iyaga ah. Waxaan leeyahay intiinaas ayagoo idinkoo maxaabiisa haddaydan dalka ka dhoofin oo ka cararin ayaa Caynaba lagu keeni doonaa. Markaasaynu isku waraysan doonaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa isku waraysan doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan leeyahay maayarka ina Cali Qase, waxaan leeyahay tacabkii Somaliland ku gelisay ee ay doorashadii kugu soo saartay maayarkaaga dhigtay, abaalkeedii wuxuu noqday inaad calankii Somaliland aad ku soo baxday maayarka ku noqotay inaad ka soo horjeesato. Waxa weeye, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo maayirka gobolka Sool iyo maayar ku-xigeenku waa kuwa Caynaba jooga. Waxaan leeyahay gobolka Soolla gacanta Somaliland sida ugu dhaqsaa badan buu ugu soo noqonaya. Maxaabiistaa maanta haysaan ee ciidanka qaranka ka midka ah, annagu haddaan nahay gobolkan Saraar, Jaamac Siyaad reer kala dhaho, caws iyo xoolaba waanu wadaagnaa. Maantana maxaabiistii gobolka Sool lagu qabtay Jaamac Siyaad baa gacanta ku haya. Haddii maanta mid qodaxi muddo qufac hadduu u dhinto, Jaamac Siyaad baanu raacaynaa. Ninka reer kaloo Dhulbahantaa u raaci mayno. Waxaan leeyahay maxaabiistaasi maanta tiradoodana waa loogyahay, tiradoodana waa loogyahay, lambarkoodana waa loogyahay. Jaamac Siyaadoo madaxweynena idinkaa sheegtay, taliyana idinkaa sheegtay, maayarkana idinkaa sheeganaya. Maanta idinkaa maamulkana gacanta ku haya, maxaabiistana idinkaa inoo haya. Intaaba cidaan idinka hayn wadaba fadhino, xoolaheenna iyo geeleenna waa wada daaqaan, waana isnaqaanaa. Waxaan leeyahay maanta waxaa xeertaan baa inoo ballana. Maxaabiista sida loola dhaqmay iyo sida kuwa ku xidhan jeelasha loola dhaqmayna waanu ognahay, waxna nagaba qarsoona. Nin kasta oo maxbuusina xor buu xorriyad uu helayaa. Somaliland calankeeda isagoo hoos joogaanu helayaa. Maxaabiistana waxaan leeyahay waa insha Allah biidni illahi kariim xorriyaddiina way heli doontaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulaysan doonaa. Somaliland calankeeda tawxiidkan Laascaanood dib buu uga baban doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadda oh Dubai dhacay oy hadda hadda hadda.